Laayihiin. Sababtuna waxay tahay haddii Tigray horta waxaa qaban kara waa Xabashida iyo Tigreega iyo Soomaalida iyo Oromada. Afartii baa isku dhiiqaystay. Kii loo dhiibaba waa aargoosanaya, waa cilqabe. Annaga haddiina loo dhiibo awowgeed baan Etoobiya cadaabaynaa, mid aan gowracno iyo mid aan labada dhagood ka goyno iyo mid aan indhaha farta ka gelino iyo mid aan dhalfaaf ka gelin noqonaya. Haddii Tigree loo dhiibo, ilaa annagii maalinta dhaweyd markii la caycayrsanayay aanu xeer dhiganin, aakharay naga xidhayaan. Haddii loo dhiibo Xabashi, saddexda kale aakhara ka xidhayaan. Oromaad si loo dhigay. Haddii loo dhiibo waxaa weeyaan Uraage iyo Gambeella iyo bahalkii iyana walaalow waaba Etoobiya waxaa ka jira sidan afartan waa iyada oo la yidhi marka Habar Jeclana looma dhiibin meeshii, Habar Wala looma dhiibin, haye, Arabna looma dhiibin, kow, Garxajna looma dhiibin, haye, yaa loo dhiibay? Toljecle iyo Ayuub mid ka mid a. Marka Etoobiya Ayuubiye iyo Toljecle iyana waxba looma dhiibi karo oo afartii kalea dili oo isugu tegayo, wixiiba way qandhamsanayaan. Afartii la doonayay ina ay ka fikiraan waddankan oo ayna isu ciil qabin oo is adoonsanin oo isgumaysaninna already mar hore is wada waseen, ma garatay? Oo mid walba wuxuu leeyahay, Ilaahayow, Rabbigayow. Si marka Etoobiya meesha hadda mar hore qolo caadi loogu dhiibi lahaa. Waa sababta Abiy Axmed oo ummadii oo dhan gumaaday meel looga baxa la laayahay, exitkii looga bixi lahaa ee la aadi lahaa yaa dhaamaya, yaa saanadan lagu wareejiyaa hubkan. Waxaan marka ka wadaa Habarawal qofka ugu yar iyo ilaa Muuse Bixigu ugu weyn kuma aysan darsanin meeshan, talana uguma jirto, habeenna kama aysan fikirin xilkan inuu cid kale aado. Isimadooda iyo odayadooda iyo dadkooga dhammaan waxay odhan lahaayeen waxa adiga hadda aad samaynayso annagoo dowladda Siyaad Barresaa uga soo camanaynay, iyadoo sidaa ay tahay reer Sheekh Isxaaq is yaqaanaan, rag laandheerayaali jiraan, xilkan ay iman doonaan, dee ma yeelayna, dee annagaa berisana loo gelayaa, way odhan waayeen. Hadda marka haddaad hadda xilka hesho, nimanka waa baqayaan, kuma dhiibayaan. Marka waa taas marka sababtay Somaliland uga dambaynayn. Hadda haddaad adiga 100% ku soo baxdo, waa ay cidda ku tanaasulaysaa. Adigana maanta meeshii ugu dambaysay kaa taagantaha waa la ogyahay, ma tanaasulaysa. Sidaa darteed Somaliland kama dambaysa Muuse Biixi.
Waa ii kaadi markaan udusho horta niyow, only Allah knows what will happen in the future. Horta Ilaahay unbaa garanaya waxa mustaqbalka dhacaya, nobody knows, qof ma oga taa. Horta taas waa taas. Waxaan ku weydiinayaa adiga markaa adoroskaagu ma waxaad leedahay Muuse maadaamuu dembiye badanna galay, dee dhul badanna qaatay, iskuulo badanna qaatay, wuxuu is leeyahay haddii Garxajis meeshan imaadaan way ku baabiinayaan, lugtay ku marinayaanoo dee dhibaato weyn bay ku gaarsiinayaan. Ma sababtaasuu markaa uu diidan yahay? Su-aasha kale ku weydiinaya, habeen dhowto waxaa tidhi Jigjigaa laga soo abaabulaa cidda Somaliland, cidda guuleysanaysa ama cidda guusha la siiyo. Jigjiga qayb bay ka tahay baa tiri Somaliland cidda guuleysanaysa ama cidda loo ololeynayo. Bal su-aashaasna caawa waxaan rabaa inaad si caadi uga jawaabto, taana bal ka jawaabo cidda aad leedahay Jigjiga say saameyn Somaliland ugu yeelan kartaa. Arrintan kale ku weydiinayaana, ma waxaad leedahay haddii Garxajis meesha imaado dadkay baabiinayaan oo laynayaan? Ano macnaha barnaamijka siyaasigan wadnaa maaha inaan reera caburino, inaan reer gaara target ku nahay maaha. Waxbaan ka bedelaynaa nidaamkan, dib u soo celinaynaa, law and order baan ku xukumaynaa. Waad ogtay barnaamijyada xisbiyada way qoran yihiin, ma garatay? Marka bal adigu waxaan aad aragtay aad leedahay niyow saasay wax u dhacayaan waa sidee? Bal sidee?
Adeerow, arrintani way caddahay. Anigu hadda baan kugu dhaaran karaaba. Garxajis sidii looga guulaysan jiray si sax ah oo sharci ah oo muuqato oo cad caawa haddii looga guulaysto, ma aqbalayaan Garxajis oo haddana 5 sano oo kale sugaya. Waan kugu dhaaran karaa inaysan jirin. Sababtu waxay tahay biyaha si sharci ah haddii Garxajis caawa looga guulaysto oo nidaam oo sax ah.
Maxaa tiri haddii si sharciya loogu
Garxajis wuxuu yidhi biyahan hortooda arkabata gabadh dabad waa hugo. Waxay ku fikirayaan idinka oo finaal taagan oo bahashu ay gabagaba tahay, dee ninkii saan u dhaqmayay oo haddana 5 sano oo hore cusub helay, ka ugu dambeeyuu ba idinka biraynayaaba caadi. Marka dee marka iska ka yeelyeelatay cajaladii ayd buu idinku ridan bay leeyihiin, waana dhab, waa ku ridanayaa.
Way.
Mawlido walaal, hadalka qaybi Mawlidow.
Anigoo watana abwaanku waa iga soo dhex galay oo
Guuleysanaya Muuse, bal guushan aad leedahay halkuu ka helayaa?
Qodobkan aan ku gabagabaynaya, ka dambe waaba iska dayn.
Taageer way su-aasha kale way sida soo gabagabay sida.
Su-aashan koowaad waxa weeye, Garxajis marka la eego muddadii ay bahashan soo dhoobdhoobayeen iyo hadda howlaha ay galeen, Rafaadka ay u marayaan, iyo iyada oo xilligii laysu xeer dhiganayay oo dee mar baa jirta mogtahay xogaa layska dhaansi gareeyo oo markuu dadku ay dembiyo badan soo galaan, waxaa la rabaa xilliyo kale markay marayso in layska dhiga dad si fiican dadka u wado oo xilka wado oo dabacsan oo qalafsanin oo meesha isa siinin oo berri haddii laga guuleysto maaragtay dee lasoo hambalyeyn karo oo warde Muuse kaasoo dee beertaadii iyo libaaxaaga iska fuul lays odhan karo, ma garatay?
Shaashadda garaaca, shaashadda.
Hadda baashii oo qarisay oo kala madab ninkii naar yahay, naar waaba naar caadi ahba, macnaha waxba dhaafaynin oo gabadh dhaafaynin oo wiil dhaafaynin oo mucaarad dhaafaynin oo iska dhooqaysanaya kasaasoo haddana 5 sano kugu helay caqliga bini'aadinta. War boqoradii adduunyadan soo maray waxaasoo kale moogtahay bay ku kibreen. Hadduu qofku bini'aadamku wuu isqanciyaa, hadduu maanta soo laabto oo sharci ku soo laabto, Muuse uma arkayo dad caadi ah oo la kala guulaysan karo la sharciyey, ee wuxuu u arki doonaa bini'aadankana kuwa isagu gacanta ku sameeyey. Garxajiska wuxuu arki doonaa kuwa gar ku xajinayo oo markaa iyada ah u hoggaansan, waxbaba ma daynayo. Macnaha waa marka saasna iyagu u aqbalay. Habar Awal iyo Muuse Bixina dembiga galeen bayna Garxajis hogaamiye u aqbalayno. Tugtug buu ku moodaa baa la yidhi, waxay ka aaminsan yihiin intii inaad geysanayso.
Waaye halkaa dhig, halkaa dhig, waad ku xejiyo, waxbaad sheegaysaa be, waaba wax badan baa kaa soo baxbaxay. Waaye.
Cabsi cabsiniyo.
Garanwiila yarkaadi waxaa siinayaa ninka abwaan ku siina ku soo noqonaya. Waxaa siinayaa abwaanka ninkay ugu qoran tahay abwaanka aan gabiin niw. Ninkaa waad maqlaysaa, ma duusha, waa nin dee ogaadeyna. Bal doodiisa adigu saad u aragtaa? Bal dooda Muusa guuleysanaya ee uu naga iibinaya ninkan uu leeyahay
Walaa Mawlida, aad baan ku salaamayaa adiga iyo asxaabta dhammaan. Ninka ama duushaa aad baan u maqlayaa hadalkiisa.
Waa xisbiga taageerta horta, markaad xisbiga taageerta marka hore?
Anagu waxaan taageeraa xisbiga Wadani.
Aaminaa darra taallo wey meesha, is aaminaad la'aan baa taalla. Waa intaa un doodayda ee wax kale kuma dhex jira.
Fahmay, way waxaa sii daa u arkaa. Awaa sii daa.
Waxa weeye anagu isbedel doonkaan ahay, dadka doonaya waxaan waddanka ka socda bal wax dhaama in la helo. Maaha Wadani inuu meesha yimaadaa, xisbi dhan baa layska ilaawey oo la yidhaahdo UCID. Waxa weeye meesha saddex xisbi baa ku tartamaya, cid kasta ayaa maanta dhaanta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. 7 sannadood buu joogay waddanka, reefiska maalinkii u galay ilaa imika lambar 1 hore looma soo gelin oo ka bixilaya.
Waa gartay.
Mawliido, wax badan baa isu egeeg. Reerkan marka bolotiga laga yimaado, reerkan la yidhaha Garxajis, 40 30 sannadood buu waxaan gaadh ka soo ahaa. Ragga maanta doonayaana 9 sannana Cigaal baa haystay, 8 sannana Axmed Yuusuf Yaasiin baa madaxweyne ku-xigeen ahaa, toddobana Muuse haystay. Nidaamku waa kii Siyaad Barre uun Soomaaliya iska dul fadhiistay weeye, oo weliba aan iskuul lahayn, oon biyo lahayn, oon baasaboor lahayn, oon himilo lahayn, oo dadka gidaarka madaxa loogu garaacayo. Waxa weeye maanta doorashadan dhacaysa Somaliland oo qura maahee, Soomaali inta af Soomaaliga fahanta ayaa indhaha ku haysa. Caqlan wa sharcan ma aqbalayaan dadka waddanka jooga, siiba Garxajis aan afka ku dhufte, ma aqbalayaan caqlan wa sharcan Muuse Biixi oo 180 kilomitir lumiyey. War ninku wuxuunbuu takhasus ku leeyahay ilaa maalinku dhashay waa ciidan baana la leeyahay. Ciidannimadiina waa taasoo waxay ku soo go'day in maanta Burcaduleedkeeda la fadhiyo. Dadku ma sugi karaan mar labaad in Burco la yimaado, ummaddu ma sugi karto. Garxajisna run baan idiin sheegayaa, ma aqbalayaan. Muuse ayaa maanta guulaystay, ummadda inta caqliga lena ma aqbali doonaan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Mawliidow, meesha waxa ka bilaabantay macarikadii ahayd innaga iyo magacan yare gruubka aya Isaaq wixii u dhexayn jiray. Dadku waxay leeyihiin boqorow, dadku meelahaasaan ka maqlaa, boqor buur madoowow, waxa weeye dalku dhibaatuu galaya, waa inaad ka saartaa madaxweynaha, waa inaad runta u sheegtaa. Mawliidow, boqor buur madow yaa cafiyey? Yaa cafiyey?
Ninkaa meesha joogaa cafiyey Muuse lagu sheegay.
Yaa dalka ka saaray oo 8da sannadood ugaadheeyey oo jarabaray?
Ma waa la ogyahay, sax, waan gartay. Marka adigu
Isaguu u shaqaynayaa. Waxaan kuu sheegayaa maanta bahashu waxay maraysaa halkii markay doorashadu soo dhawaata la iman jiray uune Garxajisku cidlo un istaagi jiray, ama tanaasul ama faataxa akhri ama waxa weeye awrkaa rarayga ahaw, lama huri doono.
Waay, waxaan ku weydiinayaa, hal su'aal aan ku weydiin.
Muuse Biixi Mawlidow isug, Mawlidow yar isug.
Su'aal baan horta su'aal baan rabaa inaan ku raaciyo kaadi. Waxaan ku weydiinayaa komishinka doorashooyinka Somaliland, nimanka komishinka waxa weeye saddex xisbiyada ah, laba maxkamadda ah, iyo ma garanaysaa mid guurtida ah, waa toddobada. Marka horta commissionka marka hore dad nin Garxajisa tahay ama xisbiga tahay Wadani, ma ku qanacsan tahay commissionkan doorashooyinka meesha jooga inay doorasho saxa qabanayaan oo Muuse haddii dee kolleyba laga helaya Muuse niman odhan kara Muuse waa laga helay bax ma noqonaya nimankani? Ma horta ma ku kalsoontahay commissionka sida?
Mawlida, horta su-aashani waxa weeye Waxa weeye ari qulux kama ilbaxo.
Hadalkaagii hore.
Horta commissionku waa niman jooga Africa, weliba waxa weeye tibkaa yara koonaha ku nool, nusbaloodhay ka soo baxaan. Waxa weeye qofka maanta miiska loo daadiyaa, Mawliidow, cidna ma yaqaano marka horebana meeshan hal nin baa
Qaar baan weliba qaar baan guryaba lahayn ba.
Idhegayso, meeshu waa meesha noocaasa, commission, commission, commission. Markaad eegtana xisbiyada mucaaradka ahi dee waa ka markhaatiye, waxba kuma leh meesha. Cidda wax ku dhawaaqaysa waa ka markhaati. Ina riya raac baad halkaa ka daawanaysay oo komishineerkii doorashadan doorashadii ka horreysay madaxa ka ahaa Scotland. 4 asbuuc ka hor waxaa dhacday nin komishineer ahaa oo waxa weeye iminkana waxa weeye free politician ah ayaa waxa uu si xun uga hadlay doorashadii isagu uu ka ahaa xakamka. Waxa lagu yidhi xataa cirdi ahaan maad isqarisid, haddii adigu cid aad taageertid maad soo dhex fadhiisatid. Nin komishineeri intuu meel soo fadhiisto, ina riya raac Ciro wuxuu ula hadlay sidii ninuu la dagaalamayey. Horta commissionka lagu sheegaa waa waxaas. Marka waxaan kuu sheegayaa waxa jirta sheekaa jirtay, shan riyaad iyo shabeel baa ay ku wada noolaa. Riyihii baa shabeelkii ka soo yaacay markuu gacanta ku bilaabay ila isdaawan kari maayaana waxa weeye calafkiisa. Masaajid bay soo galeen. Shiikh baa masaajidkii ka soo baxay oo shabeelkii oo masaajidka agtiisa taagan ayaa masaajidkii wuxuu shabeelkii wuxuu ku yidhi shiikhii, "Riyihii miyaad aragtay, Mawliidow?"
Sheekhii baa weydiinaya.
Haa, riyihii way soo yaaceen buu yidhi, masaajidkay kaa soo galeenoo salaaday bilaabeenoo halkaasi kaaga ammaan helayaan. Haddaan anagu muslimo ka warran buu yidhi.
Macnaha inuu kusoo dabagalo rabaa xariif.
Isagina waa la soo fadhiistay. Markii hawshii la dhameeyey, la heshiisiiyey, ayuu tusbax la soo baxayoo dabeedna waa tasbiixsaday. Riyihii ka midaba.